Kulan looga hadlayay ammaanka iyo sidii shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay uga qayb qaadan lahaayeen, kaasoo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waatan waryaheena Saare Cabdulaahi Ciise warbixintaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda dalka, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dalka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa bandhig faneed kusoo bandhigtay fanaanada Hibaaq oo marti ku ahayd magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa diradda lagu saarayay sida dadka Soomaaliyeed ay isugu dhexgeli lahaayeen amniga ay higsanayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa haweenka gobolka Banaadir, waxaana lagu martigeliyay reerka madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu wakiil ka ahaa aqalka madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxaa ka hadlay munaasabada gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, waxna uu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin kuwo u diyaarsan nabadda dalka inay ka qayb qaataan, waxaana uu ku booriyey inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isdhinac qabsadaan si loo gaaro horumar.